Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday dalka, wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhanka kale, wuxuu xildhibaanku xisbiyada mucaaradka ah ku ammaanay sidii ay u aqbaleen natiijadii doorashada. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leenahay waxaynu iibinaynaa qaran Somaliland ah. Waxa lagu iibsanayaa hadba sida shacbiga iyo dowladdiisu ay noqdaan, ay isugu xidhan yihiin, isu aaminaan, ayaynu dibaddana wax uga goynaynaa. Runtii waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad adkaysaan wadajirkeenna iyo midnimadeenna guud ahaan shacbiga Somaliland. Waynu ognahay oo waxaa laga soo baxay doorashooyin baynu ka soo baxnay. Doorashooyinkaasi dee dadkeennu inay bisil yihiin waxaad ku garanaysaa ololihii iyo kaambeynkii iyo taageeradii markii laga yimi. Markii goobaha doorashada la yimi, cid xisbi sidataana ma jirin, cid xisbi ka hadlaysaana ma jirin. Dowladda cusub ee uu maanta garwadeenkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaynu ka filanaynaa? Waxa ugu horreyn aynu ka filanaynaa waxa weeye, waxa ugu horreeya inuu soo dhiso dee xukuumad tiro yar oo tayo leh, isagoo aan ka tegayn nidaamka aynu u dhisannahay, laakiin waxaanu ka rabnaa inuu xukuumad tiro yar oo tayo leh inoo soo dhiso. Waxaa laga eegayaa inuu sameeyo siyaasad cad oo lagula dagaalamayo sixir bararka iyo shaqola'aanta baahsan ee waddanka ka jirta ee aafada inagu noqotay. Runtii waa waxyaabaha aynu ka filayno. Waxaa laga eegayaa dhammaystirka wada lahaanshiyaha reer Somaliland inuu dhammaystiro. Waxaa laga eegayaa inuu maanta keeno ictiraaf Somaliland ku naaloonaysay muddada dhan, inuu Ilaahay ka dhigo kii ku guulaysta. Taa inuu beddelo oo uu ku dhiirado ayaan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa inuu qarankan u horseedo isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan u mahadnaqayaa gabagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka maanta ka tegaya oo runtii ku suntan nin dimuqraadi ah, nin aan kursi jacayl ka muuqanin runtii.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.